Dagaal waayna daanweyne, cadow weynu seli doonnaa, horeba waynu isu soo marray. Aynu kala ahaano keliya shanaad iyo de Somaliland aynu kala ahaano, laakiin isaaqnimada ayaa inaga dhexaysa. Oo anigu wuxuun baan leeyahay, markii goobtaa inankaa lagu qabtay ee cadowgu gacanta ku dhigay, muu filanayn dee nolol aakhiro usii jeestay. Su-aalihii yaraa ee tacadiga ahaa ay weydiinayeen waxaa ka mid ahaa: "Qolamaa tahay?" Jawaab mudakara oo dhallinyarada Isaaq ee maanta nool inay kaga daydaan. Dagaal waayna daanweyne, cadow weynu seli doonnaa, horeba waynu isu soo marray. Yaan idin sheegin Isaaq Isaaq dhalay. Magaca Isaaqana cadow badan baa loo lagu cadow badan dhinac walbale ayuu leeyahay. Aynu kala ahaano keliya shanaad iyo de Somaliland aynu kala ahaano, laakiin isaaqnimada ayaa inaga dhexaysa. Oo maanta waynu aragnaa, Soomaaliba kala reebi mayno. Goobta markii inankaa laga qaaday dee wuu ka noolyahay wixii, maasha Allah. Labada muddo kale qofee dee martiqaadkan u sameeyey inankana aad bay u mahadsan yihiin, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Dee waa geesiga, waxaan leeyahay isaaqnimadii baad magaciisii noolaysee sugan.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.